Ciidamada Puntland oo ku raad jooga argagixisada dhuumaalaysanaysa. Deegaan kasta oo laga xoreeyo argagixisada Daacish waxaa la baadigoobaa kuwo weli ku harsan halkaa, maleegaya waxyaabo dhibaato u ah bulshada deegaanka. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay howlgal ballaaran oo ay ciidamada Puntland ku baadigoobayaan kooxda argagixisada Daacish iyo wixii kasoo cusboonaaday ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Wejigii saddexaad ee dagaalka Daacish iyo wixii soo kordhay ee arrinta Puntland waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda wakhtigan, xilligan, marxaladda dagaalka, sidoo kale Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, inkastoo hadda uu kusoo biyashubtay dagaalkii Hirshabelle oo ayna jirin wax dagaala ama dhaqdhaqaaqa oo ka socda, hadduu Alla ku idmaayo, Galgaduud ama Mudug. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 72 saacadood ayuu qabtay, wuxuuna yidhi: waxaan ku xoreyn doonaa anigoo kaashanaya awoodda ciidanka dowladda federaalka iyo macawiisleyda wax ka yar 72 saacadood, mana la arki doono deegaan ka tirsan Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe oo ay Shabaab joogaan. Haddaba ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hirgalay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa marxaladaha ugu dambeeya ee taagan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hefin, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonka iyo qaranka ayaan ku wadanaa si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan xog dheelitiran oo ka tarjumaysa marxaladda taagan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya, videoga like noo saara. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad nala joogto. Soo dhawaada. Channelkan runta ayaa lagu sheegaa, xaqiiqda lagu iftiimiyaa, wax alla iyo wixii jira channelkan ayaa lagu soo bandhigaa. Haddaad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarto si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Goordhow waxaan gudageli doonaa war farxad geli doona dadka nacib argagixisada, war farxad geli doona dadka ku dhaqan Puntland oo quseeya ciidamadii Puntland iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa marxaladaha wejiga saddexaad ee dagaalka ciribtirka Daacish oo ay Puntland ku jirto, balse waxaan ka hormarayaa oo aan ka bilaabayaa ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waad ogtihiin dagaalkii Shabaab ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay 3 sano kadib Balcad ayuu marayaa. Hadday dadku ku fakarayeen in la xoreeyo Ceelbuur, in loo gudbo deegaano kale oo ka haray Galguduud, maanta Galguduud ma joogno, Mudug ma joogno. Dagaalku wuxuu ka socdaa meel Muqdisho u jirta 30 kilomitr. Waa ceeb inteeda la eg waay, waa fashilkii ugu xumaa waay, waa taariikh qormaysa oo in badan oo bulshada kamid a ay la yaaban yihiin. Sidaa darteed dagaalkaasi dib u dhaca kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku tuuray saraakiishii ciidanka. Meel kastuu eegay, ciidan gacan lagu hayo oo meel xoreyn kara oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan ay haysata ma jirto. Ciidamadii Xasan Sheekh waa laayay, mid dhintay, mid cararay, mid mushaar la-aan intay ku dhacday shaqadaasi isaga tegay. Ciidamadii niyajab baa ku dhacay. Ciidankii qaranka ee quwadii la ogaa lahaa hadda waxay maraysaa in beelihii la baryo, qabiiladii in lala kulmo. Hadda Cabdilla Caroone ayuu la fadhiyaa, mid ka mid a beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka Cabdilla Caroone iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa kasoo hadli doonaa. Beelba marow madaxweynihii jilbaha ka haystaa. Aaway ciidankii qaranka? Weligay intaan adduunyada joogay ee aan falanqaynayay siyaasad, madaxweyne qaran oo qabiilo baryaya oo leh icaawiya, i garab istaaga, dagaalkayla garab gala, dhalinyaro ii dagaalanta ii raadiya, madaxweynuhu ciidankii qaranka aaw? Aaway ciidankii qaranka? Aaway ciidankii qaranka? Waa su-aalaha in badan oo bulshada kamid a ay hadda isweydiinayaan. Marka ciidankii qarankiyaa la laayay, macawisley ayaa hadda naf laga raadinaya. Xasan Sheekh wuxuu la kulmay beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe, baryootan uu bilaabay, Wacbuudhan uu la kulmay, Balcaduu dagaal ku maraya, berito suuqa xoolaha ayay xabaddu ka bilaaban kartaa, halay caawiyo, halay garab istaago, Wacbuudhanow kaalaya i caawiya. Waa madaxweyne 2025 oo dadka u sheegayay in qof iyo cod la aadayo. Waa kaa shacabkii iyo qabaa'iladii, odayaal dhaqameedyadii ee la kulmaya oo baryaya. Harti Abgaal uu la kulmay. Beeshii Harti Abgaal dagaalkii waa diidan. Hadda waxaa u dambeeya uu hadda la fadhiyaa nimankii Cabdilla Caroone Oo aada ogeedeen nimankii dagaalyahanada ahaa ee Shabeellada Dhexe dhegta dhiigga u daray ee mucjisada ahaa, Cabdalla Caroone, Soomaali lamida ma jirto. Raggii uu la kulmay wuxuu kaga faa'iidaysanayaa marka, maadaama Cabdalla Caroone kursigii golaha baarlamanka ay ku lahaayeen laga xoogay, wuxuu rabaa marka inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay kursiga laydinka xoogay oo ay walaalihiin idinka qaateen aan idinkaga soo celinayaa, ee dhalinyaro Cabdalla Caroona oo ii dhinta ii raadiyay. Waan ka soo hadli doonaa kulanka Cabdalla Caroone iyo Xasan Sheekh, laakiin muhiimadda aan hadda soo qaadanayo keliya waxa weeye in madaxweynihii qaran ee aan dowladnimo u dooranay oo 4 sano talada dalka inuu qabto horumarna gaarsiiye aan sugaynay, 2025 beelihii buu jilbaha ku dhegan yahay. Ee caawiya, ee garab istaaga, ee caawiya, ee garab istaaga. Meeshaas waxa weeye dowladnimadii halkaasi ku baaba'day. Waxaan marka isqabadsiin waayey qof iyo cod iyo horumar dimuqraadi baan aadaynaa, dagaalkuna Balcad ayuu taagan yahay, dagaalkuna Balcaduu taagan yahay. Shakiyuusan kaa gelin ama inaad maqashaan duleedka magaalada Muqdisho Shabaabku soo galay saacado ama maalmaha soo socda, shakiyuusan kaa gelin. Maxaa yeelay awood hadda argagixisada hortaagan oo muuqata ma laha. Bal 24 saac Ceelbarafay geli waayeen ciidamadii dhammaa ee Xasan Sheekh u lahaa. Macawiisleydii beesha Xawaadle ayaa soo garab istaagtay, kadib ayay suurto gashay in la galo Ceelbaraf. Maxaa yeelay dadkii deegaanka diyaar uma ah inay garab istaagaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa fashil inteeda la eg, doorashadiina meeshaasay taagan tahay, dalkii khatar xoogle ayuu ku jiraa, marxalad adag ayay maanta maraysaa Soomaaliya, magaaladii Muqdisho ahaydna xaaladeedu halkaasay taagan tahay. Bal wixii kusoo kordhaa qabiilada la baryayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmo qabaa'ilada uu hadda hoos fadhiyo, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbinayaa. La kala tag. Puntlandna Daacish oo international ah, hadda argagixisadu midna waa mid caalami ah, midna waa mid yaroo iska masaakiina oo Soomaalida dhexdeeda keliya laga abaabulo, oo badankood siyaasadda Shabaab waa un Hargeysadan naga caraysan oo Isaaqan dee cuqdada noo qaba ayaa keliya nagu buushgaraynaya oo dagaalkan iyo balaayadan iyo qaraxyadanba abaabulaya mooyaane, Shabaabku meel sara ma jiro. Marka sidaa darteed international bay la dagaalamayaan, waa argagixiso caalami ah. Marka sidaa darteed Puntland hadda waxay bilowday wejigii saddexaad, laakiin inta aanan wejiga saddexaad dhab loo gudagelin waxaa la go'aansaday in baaritaan lagu sameeyo goobihii argagixisada laga xoreeyey, mid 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 in loo baaro, si aynan u dhicin hagardaamo iyo dhibaato uga timaada dadka reer Puntland ee dhulkaas horey loo xoreeyey. Marka hadday miino jirto, haddii ay jirto dad kale oo iyaguna dee ku dhex dhuumaalaysanaya halkaa, in mid mid loo soo qabto, mid mid. Howlgal ballaarana dhacay, howlgalkaasi wuxuu ku dhammaaday si nabadgelyo ah, guulo waaweynna way ka gaareen ciidamada Puntland. Halkaasna waxaa ka cad waa itus oo itaabsi. Annagu dee kama hadlayno dagaal dowlad dhan oo dowladdii Soomaaliya ayaa 24 saac Ceelbaraf geli weyday. Annagu dee in laysku ciyaaro ma rabno, runtaan isku sheegaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee sooman in been loo sheega ma ah. Ceebta iyo fashilka taagan iyo dagaalkan hadda ay Puntland ku jirto waa kaaf iyo kala dheeri waay, wax isku dhow ma ah. Marka Puntland horumar ayaan u rajaynayaa, ciidamada Puntland hore ha u socdaano. Dadka deegaanada Hirshabelle ee hadda dagaalka iyo dhibaatada lagu hayana waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu idiin jiro ayay balaayadu idiin jirtaa. Inuu Xasan faa'iide idiin sameeyo waa kan idinkala qobqobaya oo marna idinkula kulmaya idinkoo Wacbuudhana, marna Harti Abgaal, marna Harti Abgaalki intuu kala saaro uu leeyahay dee Jufa hebel baa la kulmaya, marna uu Wacbuudhanka intuu kala saaro leeyahay bal u kala baxa Galmaax iyo waxaad u kala baxdaan Wacbuudhan intiisa kale. Maxaasoo dhanba waxay muujinaysaa Xasan Sheekh inuusan diyaar u ahayn ciribtirka kooxdan arxanka daran ee argagixisada. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.